Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa uu sheegay in isbahaysiga mucaaradka, gaar ahaana xisbiga Wadani, ay ku guuleysanayaan, islamarkaasina ay aqlabiyadda xildhibaanada haystaan shirguddoonka golaha wakiilada oo tartan adag ay u geli doonaan saddexda xisbi qaran. Sidoo kale waxa uu sheegay in isbahaysiga mucaaradku ay kaga adkaadeen xukuumadda, maayirada iyo golayaasha deegaanka ee dalka doorashooyinkii isbarkanaa ee dalkani ka qabsoomay. Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ka hadlaya doorashooyinkii dalka ka qabsoomay iyo loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
De horta waad arkaysaa oo waxa aqlabiyad baa lagu doortaa shirguddoonka golaha. Aqlabiyaddana waa labada xisbi baa leh. Aqlabiyaddu waa 52, maaha xitaa wax isku dhow. 52 xildhibaan ayay leeyihiin, halka xisbiga kale 31 leeyahay. Marka aqlabiyaddu wax isku dhowba maaha. Marka xagga adeegtid 30 halkuu leeyahay ujeedaa. Marka taasi waa iska caddahay. Hadafkooguna waa inay shirguddoonka qabtaan, waana meesha wax laga sixi karo, waana meesha wax laga hagaajin karo. Tan kale waxaa laga yaabaa magacaa un mooyaane deegaanku de waa ninkaa deegaanka shaqaynaya, ummadda u shaqaynayo, anaga magac ahaan inaan helno mooyaane. Laakiin shirguddoonku waa meesha koowaad ee loo socdo, ee dalka laga hogaamin karo, ee khaladka xeerarka laga qaban karo, ee xukuumadda la xisaabtamayo. Baarlamaanku waa wax sixi kara madaxweynaha, baarlamaanku waa wax la xisaabtami kara madaxweynaha. Aqlabiyadduna dalka, aqlabiyadda inay xisbiyada mucaaradku yeeshaanna dalka iyo dadkay dan u tahay, si ay ula xisaabtamaan xisbulxaakimka, u toosiyaan, jidka u soo ridaan. Maaha yani in la xumeeyo xukuumadda. Xukuumaddu waa la soo doortay dee, laakiin se in lagu celiyo markay jidka ka baydhayso, in jidka lagu soo celiyo oo lala xisaabtamo oo lagu toosiyo oo waxqabadkeega iyo wax walba ayaa loo baahan yahay. Waana taasina jidkaas waa jidka xisbigu in badan buu soo dadaalayey, in badan u qeyliyey doorashada baarlamaanka in la galo, in badan halkii loo socday. Natiijadeedii ugu dambaysana waa dee waxay naga xigo ama waa 9 cisho gudahood, waqtigu dooni waa ka qabta hadduu Ilaah ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysanayno hadduu Ilaah idhaahdo. San yahay madaxweynuhu si cadaaladna waa u dhacday, si fiicanna waa u dhacday, dalka iyo dadkana waa mid qiimo qaali ah ugu kacday. Waana doorashadii isku sidkanayd ee laba jeer koowaad aan qabanno oo haddana ugu karaamo badan, oo xitaa mid midii ka fiican, ka musuq maasuq yar, ka yani dhinac walba amniga iyo hadday meel walba noqoto tii ugu fiicnayd ee dalka soo marta ay ka mid tahay doorashadan isku sidkanayd. Alxamdulilah, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Xisbiyada qaarkuna si fiican uga qayb qaateen, si fiican natiijo fiicanna uga soo baxday. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Horta waa alxamdulilah, waxaan u aragnaa rajo fiican, waxaan u aragnaa guul fiican, guushaasoo ku mahadsan yihiin dadweynaha reer Somaliland ee shicibka ee codaynayey, oo muujiyey inay isbeddel u baahan yihiin, oo muujiyey inay xaaladdan lagu jira ay u baahan yihiin wax halkaa ka sii qaada, una doortay xisbiyada mucaaradka in loo baahan yahay in hoggaanka qabtaan. Waa calaamad muujinaysa guusha kowdeedii ugu horreysay oo taa lagu guulaystay, tii labaadna ay daba socoto hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaad arkaysaa Somaliland waa lix gobol, lixdii gobol mid ay dee si silica iyo dhib iyo rag meelo lagu xidhxidhay ay ku guulaysteen mooyaane, inay shantii kaleba xisbiyada mucaaradku hogaaminayaan, maayar iyo maayar ku-xigeenba. Taasina calaamad weyn oo fariin ah oo loo dirayo xukuumadda ayay ka mid tahay. Wallaahi alxamdulilah, guul dee ninku markuu guulaysto waxay uga dhignaan lahayd guul, yani waa guul ugu fiican bay nooga dhigan tahay. Annagoo aqlabiyadii maanta xisbul xaakimkii xitaa baarlamaankii ka horeyna, lixdii gobolna ka horeyno, deegaankiina ka horeyno, meel walba kaga horeyna. Waa alxamdulilah, waa guul calaamada oo inuu dadku signal noo diray tusaysa inaa loo baahan yahay ku hogaamin doonaan hadhow ay yihiin. Isagana signal calaamada loo diray inuu ku fashilmo hoggaanka xukunka. Qaabka loo dooranayo waxa sheegaya, hadduu Ilaahay ka dhigo, qaabka loo dooranayo dastuurkaa sheegaya, xeerar baa sheegaya. Waa wax process oo caadi oo iska yaalla, wax qofna jeeb ka keensan karo, xukuumadda jeeb ka keensan, baarlamaan xisbiyada mucaaradkuna ka keensan karaan maaha. Waxa weeyaanu dadka xornimadooda in loo daayo, lagu tixgeliyo. Kolley taloobayinku gaarka ee xudxushay waa jiri jiraa, laakiin wixii sharciga ka baxsan in aad iyo aad looga dhowrsano adun baa muhiima. Xildhibaanadana mid baan lehay, kolley 16 sannadood baan meeshaas soo fadhinay. Xildhibaanadu waxa muhiima oo muhiima inay yani mustaqbalkooga iyo rajadooda iyo fuujarkoogaba raad bay ku yeelanaysaa bahashaas maanta, inay nin walba meesha uu ka soo baxay iyo xisbiga uu yahay uu aad u ilaaliyo. Laakiin ninka maanta soo baxay ee dadku u soo hiloobeen ee intaasoo bannaan loo soo joogay.
Berito la arko isagoona aanan bilowgii koowaadba la arkay inuu leexday ama maahane wax kale leexiyeen, waxay ku noqonaysaa karaamo darro iyo sharaf darro aan bar madow ah oo aan ka hadhayn bay noqonaysaa xildhibaanada. Waxaa jirana labaa jirta horta had iyo jeer. Labada qodob jirta waxa waye xildhibaanku laba arrimood baa jooga. Mid waa mid qaran oo xaalad qaran oo dee ta qarankaa muhiima oo muhiima, waajibaad saaran oo xildhibaan qaran weeya qofka la soo doortay. Midna waa tu gobol oo gobol buu ka soo baxay, gobolkaana waxbuu matalaya. Marka isagoo labadaba eegaya, gobolkiisa dee wuxuu ku leeyahay qayb buu ku leeyahay oo waa inuu eegaa oo ahmiyadda siiyaa dadkii soo doortay iyo hadafka soo doortay iyo wax walba dee siiya. Midna waa tu qaran. Labadaba inuu ilaaliyaa muhiima, labadaba inuu sabcadooda dhowraa muhiima, labadaba inuu iswaafajiyo iscunsiiyaa muhiima. Laakiin barmadow isagoo maanta soo galay inuu shaabad iyo barmadow isla immediatelyba ku dhacdo waa nasiib darro. Aad baanan uga digayaa inay taa iska ilaaliyaan, ayna si fudud ayna barxun ugu dhicin. Horta koleyta xildhibaanada soo baxay horta inay dee shilin qaataan oo halkaa barmadoobe kaga dhacdo waan uga digayaa. Anugu barmadoobe inay kaga dhacdo waan uga digayaa. Xukuumadduna waa xisbulxaakim, xisbulxaakimka xisbiga Kulmiyana karaamo uma aha inay yani fariin loo diray inay ku leexi tidhaahdo dhaqaale. Waa sharaf xumo iyo karaamo darray ku tahay codkii dadka inay lacag lagu leexiyo oo laysku dayo inay dadka wax ugu qabataa ku fiican. Inay taasi hadday ku talo jirto inay ka digtoonaataa u fiican. Waxna ma tarto dee deegaanadii tartamayeyba wax badan oo noocaas oo meel madow oo meel walba la samaynayay boqolkiiba way jirtay. Haddana aqlabiyadii runtu meelunbay noqotay. Maalin dib loo dhigo wax kaloo laysku dayo tii unbay noqotay. Markaa dadka damiirkooga waa soo jeedaa. Waxaana rajo badan ka qabaa oo dadku inay soo bislaanayaan doorashadan maanta dhacday siiba Hargeysa. Waxaa muuqda inay matalan laba xildhibaan oo kale, ninka deegaanka Cabdikariin iyo Batuun, ina lagu doortay, yani lagu doortay, yani aad arkaysid in lagu doortay anaa reer lagu dooran oo lagu doortay hadalladii ay lahaayeen, dadkuna qabiilka ka soo baxayaan. Waxaan xasuustaa anugu kolleyta xaafad baa halkan iga joogta, xaafadda iga joogta anuu niyada waxaan ka jeclaa inay u codeeyaan Barkhad Batuuniyo. Markaasaan ku yidhi, xaggaad ka codaynaysaa? Ayaad codaynaysaan? Anugu kolleyta anu waxaan ku codaynaya Awdal. Markaasaa la meeshaan u codaynayno ikhtiyaar noo siiyo, annagaa meel baan goosannay. Dadka xaafaddan ka tegey. Anigu markaa niyadeeda waxaan ka jecelahay inay u codeeyaan Barkhad Batuuniyo iyo Mooge. Markaasaan ku yidhi, maane meel baan ii sheegaya halkaa u codeeya. Mee xor baan naho, annagu go'aan baan gaadhno, waxaan u codaynaynaa Barkhad Batuun iyo Moogaan u codaynaynaa. Anigana niyadayda waxaan ku cadaadinaya ereygaa, bal waa labadii qofoona isugeyn. Yani waxaad arkaysaa in laga baxayo taa oo raad fiican oo calaamada oo signala ay inoo tahay oo calaamad fiican ay inoo tahaan arkaya. Alxamdulilah, taasna waa raad fiican.